Waryaadheen, ragga laxaha sii dhowrayow, dhaqasha waa geel. Qolyaha jabhadda buurta Gacanlibaax waxay arkeen ina Quuje, Fiimo Quujo, tuuta yar intay xidhatay, dhexdana xidhatayna ku dhufta gala. Dabeete waxay u haysataaba, waxay moodayaanba inayna Quuje ina jebisay oo inaga adkaatay. War rag baynu islaynay oo ismudanay, war niman qalasiyaa baynu ismudanay, war raggaasaynu kala calaf qaadnay. War kuwaynu la xaajoonanaano waa raggaasee Dhulbahanta diraca ina Quujo ka weyn, Dhulbahante diraca ina Quujo ka weyn. Qolyaha Dhulbahantana waxaa leeyahay awowayaan nimankan diraca ina Quujo iyo Fiimo Quujo waxaa kusoo dhameeyey nin Maxamuud Xaashi Cabdi la yidhaahdaa, ka gubay ictiraaf yaroo nacdalaa, ka jeexjeexay oo mucaaradadii gudaha ayuu dabkeedii buu shida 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 shiday oo markuu ku ololay waa kuwa halkay ka xidhay aad ogtahay ay diraciina Quujo galeen. Iminkana ku dayn mayne, waan ka soo saaranaa biidnillaah. Waxaan kaloo leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo doorashooyinkeeda xukuumaddana ku timid qabtay oo madaxweyne sheegan oo sharaf lah, in maanta Hargeysa ciyaal dibjir ay uga tuubaraacaan oo criminal ka dhigaan kuwii shalay tolana ciidanka qaranka jebinayey ee wararka beenta iyo criminalka ka dhigaya, maantana inay dhahaan dad baa la xasuuqay, Muusa cid xasuuqay. Shalay tole hadday idiin shaqaysay kaarkaas, wallaahi maanta idiin shaqayn maayo. Dadka shacabkaana waxaan leeyahay indhaha ku hayo. Qolyaha buurtana waxaan leeyahay waar Fiimo Quujaynimay jebinay, rag baynu ismudanaye, raggii baynu maantana la xaajoonaynaa. Haddaynu nabad qaadanayna iyagaanu la qaadanaynaa, haddaynu colaad qaadanayna iyagaanu la qaadanaynaa. Ragga laxaha dhowrayow, dhaqasha waa geel baan leeyahay. Aniguna nin Habar Jeclaa baan ahay, xukuumaddeeda anagu Habar Jeclo waxaanu la xisaabtami jirnay Cali Khaliif Galaydhiyo, Saleebaan Xagla Toosiye iyo ragga noocaasaanu Dhulbahante anagu aanu kala xisaabtami jirnay. Waxa weeye dumarka Dhulbahante dee waxa weye Dhulbahante kabaanu dhex baari jirnay, qaar Habar Jeclaa iyo qaar Isaaq. Laasacaanood waa dhooban yihiin oo dumarku meel walba waa joogaan, waa bermageydo. Hadda eega, haddaynu wax allaala waxa islaan Dhulbahante Hargeysa aanu keenno oo soo dhammayno habraha Dhulbahante oo dhan, Laasacaanood sidaa kaga dhigi mayno Somaliland.